Dhowaan maamulka waxbarashada gobolka Karkaar ayaa soo saaray warqad lagu sheegay in lagala laabtay aqoonsiga dugsiyada hoose dhexe ee Xaaji Cali. Laakiin maalintii shalayto ahayd ayaa qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dugsiga Xaaji Cali ayaa kulan la qaatay guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar, guddoomiyaha waxbarashada degmada, maamulka degmada Qardho iyo mas'uuliyiin kale. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa mid lagu wargelinayo waalidiinta iyo maamulka dugsiyada Xaaji Cali in maamulka waxbarashada uu ka laabtay go'aankii hore ee ku saabsanaa kala laabashada aqoonsiga dugsiyada Xaaji Cali ee Qardho. Maamulaha dugsiyada Xaaji Cali Qardho oo madasha ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Muhiimadda kulankeenu wuxuu daaran yahay maantay iskuulka Xaaji Cali iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmadu in ay codsadeen ama ay warbixinina ka siin doonaan haddii Alla idmo warqad iyaan dhaweyd soo baxday, taas oo xalkeedii laga gaaray, maantana ay madal inoo ku sheegi doonaan haddii Alla idmo.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Mahad Yuusuf Gacayte ayaa faahfaahin ka bixiyey in dugsigu uu dib u helay aqoonsigii ay maamulka waxbarashada gobolku kala noqdeen.
Warqaddii dambe oo soo baxday 7dii bishii shanaad ee guddoonka waxbarashada ka soo baxday, iyadana oo ahayd in dugsiga lagala noqday aqoonsigii dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe, laga bilaabo maanta oo aan halkan fadhino waa uu idiin shaqayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Dugsigiina wuxuu noqon doonaa dugsigii sidiisii hore.
Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa sheegay.
Iskuulka Xaaji Cali oo dhowaan wasaaradda waxbarashada heer gobol warqad ay soo saartay aqoonsiga laga hakiyey in aqoonsigii loo soo celiyey, oo maanta way ka dambeeya waalidiinta iyo bulshada Qardhood lagu wargelinayo in iskuulkii yahay iskuul shaqaynaya ilaa fasalka sideedaad ilaa koowaad ah, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladduna ay aqoonsan tahay, waalidiintuna sidii ay horay ardaydooda u keeni jireen ama ugu dhigan jireen ay ugu dhigan doonaan, iskuulkiina hawshii taagneed ay dhammaatay.
Waxaan nahay waalidka xaafadda ay carruurta u dhigato. Hadda ka hor waxaa jira cabasho aan soo gudbinay. Waxaan codsanaynaa maamulayaasha dhammaantiin, waxaan ka codsanaynaa iskoolka inaad noogu dadhaan fasalada sare, annagoo ay naga jirto caqabado ay jiraan iskoolada kale carruurta ay noo aadayaan, inaa na tixgelisaan maadaama aan nahay waalid.
Waxaan idinka codsanaynaa maadaama iskoolkii aada noo dayseen inaad iskoolka noogu dadhaan maxay tahay dugsi sare, waayo xaafadda iyadu aad bay u weyn tahay oo aad bay u badan tahay oo magaaladu meelay ka kala go-an tahay bay ku taallaa, oo tog iyo beero iyo wax walba u dhexeeya oo halisteedu ay badan tahay. Iskoollo kalena naguma dhowo oo dugsi sare ah.
Kama maarmi karno iskuul sare. Waxaanu nahay xaafad ballaaran oo calanley aan la soo koobi karin. Tan labaad waxa weeye, waxaa naga buuxa dad aan awoodi karin tagsiga lagu qaadayo ilmaha, annagoo calashaan ku yaaban fiidii in nolol ku daro calashaan tagsi meel dheer ilmihii geynaya. Tan labaad, ilmuhu baragteen nooma soo laami karo.
Wasiirka marka waxbarashada ile annaga xoola nagama bixiye, cabashadayada hanoo tixgeliyo, maadaama aanan dowladda ka helayn waxbarasho firiya, goobo caafimaad, waxyaalo nala ka qabto, hooyadii biyihii, korontadii, wax kasta, beebigaastii, wax walba hooyada iyadaa dhabarka saadhay. Waxaana idiin macallina in galabta goobta hal nin uusan fadhiyin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar ayaa sheegay inuu ka laabtay warqad kala laabashada aqoonsiga dugsiyada Xaaji Cali.
Waxaana insha Allah bismillahi kariim idiin iclaaminaynaa oo idiin sheegaynaa oo galabta idinku nimi in arrinta ay dhammaatay oo dugsigii hoose dhexe oo Xaaji Cali aqoonsigiisii loo soo celiyey. Waalidiintu codsi bay keeneen, sax wey. Waalidiintu haweenkaaba moodo ama gabdhaha inay shaqada ay wadaaniin, waxbarashada, nolosha reerka, kafaaladii dadka. Waa run, hooyada Soomaalida ah waa lafdhabar bay nolosha u tahay, noloshuna waa adag tahay, waa run. Laakiin waxaa jira innaga system baynu leenahay. Marka iskuul markii la rabo in la siiyo, wasaaradda waxbarashadu nambarka iskuullada bartay, meel walba iskuul baa ka furmay, albaab walba kan ruuxiisa haddii aan la joojin, gurigan yar baa la karaynaya, iskuul baa laga dhigaya, gadaashiisa iskuul baa laga dhigaya, dhinacaana iskuul baa laga dhigaya, halkaana khaymado yarar baa laga sameynaya, iyagana iskuullaa laga dhigaya. Marka wasaaraddu waxay hogaamisaa siyaasadda waxbarashada, waxa ay samaysaa waxyaalaha dadku ayan qaban karin, dhismayaasha waxay samaysaa, macallimiinta ayay tababartaa, waxay samaysaa systemka waxbarashada ayay nidaamisaa oo hagtaa.
Magaaladeennaani waxay leedahay 9 secondary bay leedahay. Ardada iskuulladeenna ka soo baxda, gobolkan ardada ka soo baxda oo kal hore ka soo baxda, sanada kana ka soo baxaya oo form fourka waa 700 iyo wax yar wey. Iskuulka Cumar Samantar oo magaalada Gaalkacaya ku yaala keligiis baa 750 arday soo saaray kal hore. Annaguna 740 baa Qardho maahe gobolka oo dhan ka soo baxay. Magaaladan ardada ka soo baxda waa 500 oo arday gudaha ah. 500 oo arday oo 9 iskuul u qaybsanay, iskuul 10aad iyo 11aad iyo 12aad waa baahna. Teeda kaleeto waxa dhacday, annaga waxbarashadii baa naqaanaa, shaqo kaleba ma naqaano. Saddex iskuul baa hal mar furmay oo kanu ka mid yahay, iyadoo arrintaas ay soo baxday. Waxa kale oo jira oo isaguna furmay, shan kale baa noo timi oo waxay yidhi annaguna waxaan samaysanaynaa kal dambeeto secondary. Marka waalidiinay, haddii ilmihiinna iskuul walbi uu 10 arday ama 20 arday ama 30 arday uu ku furo secondary, secondarygu uma baahna sida dugsiga hoose, wuxuu u baahan yahay macallimiin ka aqoon badan oo ka kharash badan, wuxuu u baahan yahay agab, wuxuu u baahan yahay area waasica. Wuxuu leeyahay marka iskuulka sare kriteriyooyin lagu xusho baa jira.